Jarjaridda Soomaaliya ma ogolin, kala bixbixidda Soomaaliya ma ogolin.
لا يمكن استخدام شبر واحد من أراضينا كمنطلق للأجندات الشنيعة التي تهدد السلام والاستقرار الإقليمين.
You must leave our country. We can train our troops. We know about the government. You must leave our country. We are tired than you.
Calayoon si aadan ciid u taaban, Cawaale calansidee baa kuu codeeyo. Waxaa dunida u sarreeyo, waxaa dunida u sarreeyo cirkii caadka madabku ugu camiray.
Dibadbax ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay Siisi. Dibadbaxayaasha isugu soo baxay ayaa waxa ay ka banaanbaxayeen ama ay kasoo horjeedeen aqoonsigii ay ku dhawaaqday Israa'iil in ay ku aqoonsanayso maamulka Somaliland in uu yahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay ku qaylinayeen ama ay ka digayeen khatarta ka imaan karta Yuhuudda, ayaga oona sheegay in ay Yuhuudda gacmaha ku leeyihiin dhiiggii walaalahayn reer Falastiin. Ma ahan markii ugu horeysay ay dibadbax sameeyaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayagoo ka digaya khatarta ka imaan karta Yuhuudda. Shacabkani oo ugu baaqay Somaliland in ay ka taxadirto dhibaatada kaga imaan karta in ay soo dhaweystaan Yuhuudda. Waa kuwan ayagoo ka hadlaya.
Inaan cambaarayno Yahuudda, Yahuudda inaan cambaarayno. Nacallad baa ku taal Yahuudda. Israa'iil ha dhaco, Israa'iil ha dhaco, Yahuudda ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Kala jarjaridda Soomaaliya ma ogolin, kala bixbixidda Soomaaliya ma ogolin. Yahuudda waxaa gacmaheeda ku yaal dhiiggii Falastiin, dhiiggii Falastiina weli gacmaha ku yaal, dhiiggii Falastiina gacmaha ku yaal. Yahuudda ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, kala jarjaruu ha dhaco, gaalada Israa'iil ha dhaco, Yahuudda ha dhacdo. Ma doonayno dalkayna wax kala baxaayo, ma doonayno. Dal xureeye kor, dal xureeye Xasan Sheekh kor. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ahayn ma jiro. Waddanka Soomaaliya laguma qaadan karo taleefon iyo AVC leesu soo daray A4 laguma kala wareegsan karo, laguma kala wareegsan karo, laguma kala wareegsan karo. Waddanka Somaliland annakaa iskale. Soomaali Soomaaliyaa leh, Soomaali Soomaaliyaa leh. Somaliland walaalahaynaa tihiin, dhiiggaynaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin. Ka leexda Yahuudda, ka leexda Yahuudda. Allahu akbar! Naclatullah caleyk, naclatullah caleyk. Yahuudda ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
الشعب عزه الله بالإسلام. لا يمكن استخدام شبر واحد من أراضينا كمنطلق للأجندات الشنيعة التي تهدد السلام والاستقرار الإقليمين. Somaliland part of Somalia. Hassan Sheikh Mahmoud President says Somaliland part of Somalia. الله أكبر، الله أكبر. Kala qayqaybsi ma doonayno. Soomaali hal waaye, dadkeenu waa hal, dadkeenu mid waaye, waana ilbaxnay turba.
Shimbir duulisbarada ayaa hadda ka hor markay duulistii dhammaysatay, ayay markay duulistii dhammaysatay dab qaadde, asay guriga hooyadeed ku soo gubtay. Marka ninkaan walaalahan Somaliland hogaaminayo hal maraa siyaasad gashay, halkii marna Yuhuudaad noo keentay iyo deb yaa ee Nasaara waa naga xishootay, Jabuuti ee naga jartay iyo Etoobiya iyo Kenya. Yaa aakhirka ma Yuhuuda u tagteen markay Nasaara naga xishootay? Yaa waxay naga gooyi karaan waa naga gooyeen. Wax naga dhiman, wax laga gooyaha damba Soomaaliya ma jirto yaa.
Soomaali caloobin.
Yaa.
Falastiin caloobin. Israa'iil Israa'iil Falastiin.
Nimankaasa walaalaheena Soomaaliya Falastiinaa leh, Soomaaliya Falastiinaa leh iyo Soomaaliyaa leh. Yahuud meelna space noogama bannaano. You guys, you must leave our country. We can train our troops. We know about the government. You must leave our country. We are tired than you. You are matters and you are all matters and we are tired than you. Leave us, and you are also troublemaker. We know you. Leave our country. Otherwise, we will come to you. Or Israel, try what you are trying. We will come to you there. Yeah, try.
Maanta banaanbaxa waxaan ka sheegayaa inayna Yuhuudda keliya rabin banaanbax, ay rabaan falcelin. Insha Allah, haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, haddii aan nahay ciroole, gaboobe, kulli dhammaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahayba, Waxaan Yuhuudda u sheegayaa, Yuhuudda waxaan u sheegaya, waxaan u dulqaadan jirnay dhibka ay ku hayaan walaalaheen Falastiin, laakiin Soomaali maalintay soo faragishtaan ama ay macnaha ka dhabeeyaan inay soo degaan, inaanu halka fiigin insha Allah. Carruurtoodaan dili doono, baatadoodan dili doono, hal ama ka reebi doonin insha Allah. Yuhuud oo dhan, gaal iyo muslim laguma arki doono insha Allah.
Haddaan ciridkayga casaanka ilkayga caddaa aan caday ku jiido, casirkaan calankayga aan u gabyo, calanyo ceen walbo lagu eego lagu caymaayo, caalamkaa tooshay cawadii ay ku caweeyaan iyo cadceeday maalintii dhuusheeda ku xugtaanoo camaladooda ku qabsadaan u tahay. Calanyoon si aadan ciid u taaban, Cawaale Calanside baa kuu codeeyo. Waxaa dunida u sarreeyo, waxaa dunida u sarreeyo cirkii caadka madabku ugu camiray. Calanyoon si aanan carruurtaadii ciradaadii loo ciilin, sumcaddaadii cizadaada carrada loogu calaanjin, cadaadis gumaysi, cuqdadii ciil laguu badan, ciidan carcaro hakadii casiba aan garanayn, dhibisha casaanka ee kul carabka ku calaanjinayo oo hurka gunacyada candhuufta ku daminayo, cadowga jafaayo, ceyriinka ku cunayo. Hadday cashadii ka go'aayna keemaha cidlada caba ku gooreeyaan, hadday cashadii ka go'aan, hadday cashadii ka go'aana keemaha cidlada caba ku gooreeyaan, ka dabagelayo cagaa tirayo, cunaa jarayo sida ciyaal dugsiley, canaanayo cadowga calaacasha cariye gacanta cagaar uga dhigayo, karbaash baa lagu coroday. Calanyahow, abwaano caaqilo caasimadii suugaanta u camirantahay, dhul cagaaranay cad iyo caanala ka daaqay, aqoon-yahanno caadil cilmi siiyo codkarnimo ku caan baxay baa gabayaanan caadiyanin suugaan la cabiri karin ku ceriyey. Aniguna cutubyadaada gaarka iyo casharadaada, cibaanadaad, calaamadahaada iyo cibaanada calaamada kale uga duneed markaa cod dheer ku maqlay, dareenkayga iyo cabiri waaye, nafteeda iyo celkari waaye, inaan hurdada kaaga caaganaado aawadaa cunno iyo cabitaan u diido, gabay nuxurkiisa cadi ay kuu curiyo bay nafteeda igu cadaadisay. Calanyahow, calanyow, hunguri cad iyo calooshaada iga taalla, sidaa kugu soo cararayo, sidaa kugu gaardinayo, cirkaas sare kugu qaadayo, kuguna soo caanbaxayo, la cabiri waayo. Calanyow, adduunyadu waa cajiib, ayaamuuna way cararayaan, cadaaladna caadil baa ahayo, midaana suugaanta cilmi ahaan u baran aniga ah. Calanyow, intaa jirto ceyr, ceeb, caay, cisuxumo, ciqaab adduunyo, ceyr caadila kaa cesho. Calanyo, noqo calanka keliya ee ku dhaartaan Ciraaq, Carabta iyo caalamka oo dhan ee dhiigga xasuushubaan.
Walaalahayna reer Falastiin oo si ulakaca loo dilaayo ayaan u adkayso waayey. Waxaa igu soo dhacay inaan halkan ka gabyaa. Hoyaalayey, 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 hoyey, hoyaalayey, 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 hoyey. War muslimiinti meeyaan miyaan miruu ka noolaynin? Muslimiinti miyaan miruu ka noolaynay? Muslimiinti meeyaan miyey meytanaaqatene? Muslimiinti miyaan miyaad meytanaaqateney? Waar macduurkan gumaystaha madaxa soo gooyay, waa maalintii jahaadkoo Ilaah magac ku sheegaya. Waa maalintii jahaadkoo Ilaah magac ku sheegaye. Mudiicii islaamka waaye meel isugu bayray, masfaacayaa nugleerka ku riida miruubayow herine. Muslimiinta Falastiinka ceelsha midig yahuudadkay. War muslimiinta Falastiinka ceelsha midig yahuudadka, masaa sidii gebeer marwaahoo kalaad isii magoogtinay, sidii gebeer marwaahoo kalaad isii magoogtane. Munkiini weeyaan owow maraa lulaysinay, munkiini weeyaan owow maraa lulaysine. Asuguna gaalkan Maraykan oho miinta leh waa maxaash yahuudeede. Galkan Maraykan oho miinta laho madeebka xunle waa maxaash yahuudeede. Galkan Maraykan oho miinta leh waa maxaash yahuudeede. Macaadinyaa ku boobtinaad muu mahaad celaysine. Mirdhigaba malihidiin allow malaag idinkane, mirdhigaba malihidiin allow malaag idinkan.
Muslimiinta Falastiin ka ceersha midig yahuudeedka, waa maalintii jahaadkoo wilaah magac ku sheegaya.